Qoys danyar ah oo ku nool magaalada Boocame ee bariga gobolka Sool ayaa waxaa la soo deristay xaalad murugo iyo walbahaar kadib markii uu ku dhacay wiilka qoyskan dhibaato u keentay inay hayn kari waayaan, islamarkaana ay ku rafaadaan korinta wiilka. Hooyada wiilkan dhashay ayaa ka codsatay dhammaan ummadda Islaamka inay ka caawiyaan siday ugu heli lahayd kaalmo dhakhtar ay ku geysato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wiilkan, wiilka yarkaa waa 7 jir. Marka waxaan doonayaa dadka walaalada ee muslimiinta leeya, anigoo ah Layla Jaamaca Wiil, waxaan doonayaa dadka walaalada ee muslimiinta inay soo caawiyaan. Ayaan wiilka yar ee xanuunsanaya dakhtar baan geeyey, waxaan geeyey Boosaaso, waxaan geeyey Hargeysa, waxaan geeyey Gaalkacyo, waxaan geeyey meel aanan geyn oo Puntland iga siman ma jirto. Waxaa laygu xidhay dakhtar dibadda waa laygu xidhay. Marka waxaan doonayaa dadka walaalada ee muslimiinta inay soo caawiyaan. Qofkiina dee nin weyn buu noqday, ma xambaari karo, ma hayn karo. Anigii iyo asagii ilmihii yaraa waa isku liidanaa. Marka saasaan doonayaa dadka walaalada ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan wiilka yarka. Nasaasad waxaan ahay ma jaqo, soo arka cafaayad waxaan ahay ma waxaynaya. Hadduu dhigo wixiisan xafaayad wax waa kaa daba imaanaya. Qashinka hadduu arko waa cunaya, wax kastoo afka gelinaya. Marka dadka walaalada ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Wixii magacayga muuqayga garanaya inay soo caawiyaan baan doonayaa. Dadka walaaladaya si aad baan iskugu liidanaa. Oday 40kii baa la helay, wuxuu ku dhashay magaalada Boocame. Marka dhakhtarkii aan iga badnay way iga badbadat. Waxaa laala waxaan ku qabtana waan awood waan u waayey.
Shacab guud ahaanba wiilkan sidii dhakhtar loo geyn lahaa dabadeed, waana wiilkaa yar oo muslimiinta daafaha dunida ku dhaqan dhammaantii, gaar ahaanba weliba deegaanka Boocame ha uguba horreeye. Intiina dhammaan dal iyo dibad meel kasta aad naga daawan doontaan fiidiyoga kan in aad soo caawin. Sida hooyo waxay degan tahay guriga kan aad ujeedaan, waana guryihii hore ee dowladda Siyaad Barre ay dhistay. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad soo caawisaan. Meelo badan ayaa Ilaahay ugu naxariisan doonaa haddii ay baydmo, ayna ku gargaari doonaa. Waxa weeye roob la-aanta jirta, in waxa weeye abaaraha kan iyo masiibooyinka dhacan in Ilaahay ina kaga fogeeyo. Marka codsi wanaagsan ayaan u dirayna hooyo Laala Jaajir haddii Ilaahay in lasoo caawiyo dhammaantiin.
Xamdi Cabdilaahi Xamdi Qaran, Ariel TV, magaalada Laascaan.